Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV, xaruntiisa dalka Maraykanka, kuna soo dhowaada qodobada warkayaga kuwa ugu dooroon. Madaxda dowlad goboleedyada oo Muqdisho ka wada kulamo isdaba joog ah. Dowladda federaalka oo war ka soo saartay shaqada garoonka Aadan Cadde kadib shilkii diyuuradeed ee shalay halkaasi ka dhacay. Ra'iisul Wasaare Rooble oo diray fariintiisii ugu horreysay. Maxay ka wada hadleen ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka iyo guddoomiyaha golaha shacabka? Iyo faahfaahin ka soo baxaya dagaal culus oo ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan goordhow u diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wacan, maalinimadu waa Axad, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 20-ka bisha Sebteembar sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay madaxda dowlad goboleedyada oo Muqdisho ka wada kulamo isdaba joog ah. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo ku wada sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa ka wada shirar gaargaar ah kadib markii ay dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo heshiis rasmi ah kala gaareen arrimaha doorashooyinka lagu wado inay dalku ka dhacaan dabayaaqada sanadkan iyo horaanta sanadka soo socda. Shirkani ayay madaxdu la qaadanayaan xildhibaanada baarlamaanka ee laga soo doortay deegaanadooda iyo siyaasiyiin kale oo ku jira xisbiyada siyaasadda. Madaxda siyaasiyiintan iyo xildhibaanadani kala hadlaya arrimaha la xiriira shirkii Muqdisho uga socday maalmihii lasoo dhaafay, kaasi oo heshiis looga soo saaray nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa ka mid ah xubnaha shalay ilaa iyo xalay kulamo uga wada magaalada Muqdisho, waxa ayna wararka qaar sheegayaan in kulamada waxyaabaha loogaga hadlayo ay ka qayb tahay arrimaha gobolka Gedo oo ay isku hayaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Dhanka kale, dowladda oo war ka soo saartay shaqada garoonka Aadan Cadde kadib shilkii diyuuradeed. Waxaa maanta dib u bilowday shaqada garoonka diyuuradaha ee caalamiga Aadan Cadde International ee magaalada Muqdisho kadib markii diyuurad xamuul ah ay ku dhex burburtay waa berigii hore ee shalay. Diyuuraddaasi oo ka baxday Muqdisho ayaa ku soo jeeday magaalada tani Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, balse waxa ay ka soo laabatay hawada inta aysan soo gaarin Beledweyne kadib markii uu duuliyuhu dareemay cillad. Afar qof oo shaqaale ah ayaa la socday diyuuradda markii ay ku dhex burburaysay garoonka Aadan Cadde, waxaana laga soo badbaadiyey dhammaantood iyaga oo dhaawac ah, sida uu wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya u sheegay warbaahinta. Saacado ay hakad gashay shaqada garoonka kadib ayaa dib loo furay, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Rooble oo diray fariintiisii ugu horreysay. Ra'iisul wasaaraha dhowaan la magacaabay ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa diray fariintiisii ugu horreysay tan iyo markii digreetadii ka soo baxday xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 3 haween ka hor lagu soo magacaabay. Ra'iisul Wasaare Rooble waxa uu fariintani kula hadlayaa baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada golaha shacabka oo uu weydiistay codkooda kalsoonida. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu aqbalay mas-uuliyadda uu u igmaday madaxweyne Farmaajo ee xilka ra'iisul wasaaraha. Wararka aynu helayna ayaa sheegaya in qorshuhu yahay Isniinta Britole in Rooble la horgeeyo xildhibaanada golaha shacabka si codka loogu qaado, waxaana saacadihii ugu dambeeyey Muqdisho ka socday kulamo gaargaar ah oo uu ku kasbanayo xildhibaanada si ay codkoodu kalsoonida u siiyaan. Dhinaca kale, maxay ka wada hadleen ra'iisul wasaare Rooble iyo guddoonka golaha shacabka? Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan golaha ayaa xilli dambe oo xalay ah hooygiisa ugu tegay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude oo ay wehelinayaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa ka soo muuqday kulankan. Wararka uu helayo telefishinka NSTV ayaa sheegaya in ra'iisul wasaare Rooble kulankani golaha shacabka la horgeyn doono berito Isniin ah si codkooda kalsoonida ay u siiyaan. Sidoo kale waxaa Muqdisho ka bilowday kulamo gaargaar ah oo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kale ay la yeelanayaan, kuwaasi oo lagu kasbanayo in codka kalsoonida la siiyo ra'iisul wasaaraha cusub ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Faahfaahinna ka soo baxaya dagaal culus oo ka dhacay duleedka Dhuusamareeb. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Dagaalkani ayaa ka dhacay inta u dhexaysa deegaanada Miirdhugul iyo Ceel Cali Mire oo qiyaastii 20 kilomitir Koonfur bari uga beegan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Dagaalkani ayaa yimi kadib markii ay ciidamo ka tirsan guutada 15aad qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya uu hogaaminayo taliyaha guutadaasi Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame ay weerar ku qaadeen fariisimo ay si qarsoodi ah halkaasi uga samaysteen Al-Shabaab. Waxaana lasoo sheegayaa in dib loo riixay dagaalamayaashii ka tirsanaa Al-Shabaab oo dagaal loogaga taagroonaaday, waxaana jiray khasaare soo gaaray labada dhinac, inkastoo aanan si rasmi ah loo ogeyn inta uu dhan yahay. Bal markan Itoobiya, dowladda Itoobiya oo Jawaar Maxamed iyo mucaarad kale ku soo oogtay argagixisanimo. Shakhsiyaadka magaca leh ee mucaaradka ah ayaa ka mid ah 24 qof oo ay Itoobiya ku soo oogtay dacwadda argagixisanimo. Eedahaasi ayaa waxa ay la xiriiraan qalalaasi isir ku salaysnaa oo dhowaan ka dhacay dalkaasi kadib markii la dilay heesaagii caanka ahaa ee Oromada ahaa Hachalu Hundessa, waxaana ku dhintay rabshadahaasi dhacay dabayaaqadii bishii Juun 150 qofood. Xeer ilaalyaha guud ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in dadkaasi maxkamadda la horgeyn doono maalinimada Beritoole oo Isniin ah. Dadka dhaleela Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa ku eedeeyey in uu xirxirayo dadka mucaaradka xukuumaddiisa ku ah. Jawaar Maxamed oo ah nin awood badani ku leh warbaahinta, hase yeeshee markii dambe noqday siyaasi mucaarad ah oo ay dad badani taageeraan una badan dhallinyarada Oromada, ayaa ka mid ah dadkaasi dacwadda lagu soo oogay. Waxaa la xiray bishii Julaay markii ay ciidamada nabadgelyadu qabqabashada bilaabeen. Qarinadiisa ayaa Sabtidii ganafka ku dhuftay dacwadda lagu soo oogay, waxaanay ku tilmaameen mid aanan sal lahayn. Ugu dambaystii, tobannaan dagaalame oo Daalibaan looga dilay duqayn culus oo ka dhacday Afghanistan. Ugu yaraan 11 ruux oo shacab ah ayaa dhintay, halka in ka badan 10 kalena ay dhaawacmeen kadib duqayn culus oo ka dhacday xarumo ay lahaayeen ururka Daalibaan. Xarumahani la duqeeyey ee Daalibaan ayaa ku yaala gobolka Kunduz ee waqooyi bari dalka Afghanistan. War-saxaafadeed ka soo baxay kooxda Daalibaan ayaa duqeymahaasi loogaga tiiriyey ciidamada dowladda Afghanistan, iyaga oo sheegay inay halkaasi ku dileen ku dhowaad 40 ruux oo shacab ah. Hase yeeshee Daalibaan ma aysan ka hadlin waxyeelada ka soo gaartay dagaalamayaashooda. Dhanka kale, mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Afghanistan ayaa sheegay in kooxda Daalibaan ay duqeymahaasi uga dhinteen in ka badan 40 dagaalame. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa Nigo Jamuni. Tan iyo warkaan mid lacayn ah, nooli kulante, nabaday.